Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona hogaanka Ahlu Sunnah oo faahfaahin guud ka bixiyay sababta keentay inay isaga baxaan degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. AMISOM oo iska fogeysay eedan uga timid Ahlu Sunna oo ku aadaneed inay qeyb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay degmada Guraceel. Faahfaahin kasoo baxaysa dagaal ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, AMISOM iyo xubno kamid a ururka Al-Shabaab ku dhex maray qeybo kamid ah gobolka Jubbada Hoose. Go-aanaha kasoo baxay shir looga hadlayay amniga oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kale oo idin qarinayno ayaa warkeena ku daawan doontaan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska oo xiraysa 7 masaajid. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaar garooba wararkaas oo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Cabdiqaadir Jakarta, kaamiraduna waa Fu-aad MMC. Haddii aan ku bilaabo, hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen sababtii keentay inay isaga baxaan degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud kadib dagaalo 4 maalin qaatay oo halkaasi ka dhacay. Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunnah Waljamaaca ayaa marka hore waxa uu ka tacsiiyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay degmada Guraceel ee gobol Galgaduud, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhinac ah iyo weliba kuwa Galmudug iyo sidoo kale hoogaga Ahlu Sunnah Waljamaaca. Sheekh Shaakir oo qoraal dheer soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay inuu aada uga xun yahay in magaalada Guraceel hub iyo ciidan Muqdisho laga keenay lagu duunsho goobihii caafimaadka, ganacsiga iyo meelihii bulshada muhiimka u ahaa, ayna tahay nasiib darro Soomaaliya usoo hoyatay insaanadii qaranka lagu gubay guryihii ummadda lagu qixiyey shacabkii magaalada Guraceel kusoo dhaweeyay si nabad ah. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inaan markii horeba soo dhaweynay baaqida nabadda iyo wadahadalka iyo inaysan dhicin dagaal aan kan Shabaab lagula hajirin ahayn. Waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan soo dhaweynay mar labaad baaqyada ka imaanayay culimmada, cuqaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, midooda musharaxiinta iyo beesha caalamka, annagoo tixgelinayna shacabkeena, ayuu yihi Sheekh Shaakir. Sidoo kale waxa uu sheegay in Guraceel ay uga baxeen codsi ku yimid culimmada, ganacsatada, bulshada rayidka, sanataro iyo siyaasiyiin reer Galmudug ah, ayna ka codseeyeen inay wareejiyaan labadii gaari ee lagu qabsaday dagaalkii ka dhacay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, islamarkaana gaadiidkaas ay wareejiyeen. Qoraalka Sheekh Shaakir oo aad u dheer ayaa wuxuu sidoo kale ku sheegay inay ku ballameen inay degaan deegaanka Bohol oo markii horeba ahaa deegaankii lagu weeraray, sidoo kalena wax walba oo jiro lagu dhammeeyo wadahadal iyo xal nabad ah, ayna aqbaleen dhammaan codsadihii uga imaanayay beesha caalamka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn wuxuu u mahad celiyey shacabkii u garab taagnaa, mar walbana u taagan yihiin nabadda iyo in awoodda dowladeed si qaldan loo isticmaalin, wixii qaldama lagu saxo wadahadal, dagaal aan kan Shabaab ahayna dhicin, dadkeedana markaasi aysan ku seexan walwal ay ka qabaan waxaa loogu yeero argagixisada. Warkan kasoo baxay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ayaa kusoo aaday xilli guddoomiyaha degmada Guraceel iyo taliyaha booliis degmadaas ay sheegeen inaan la cafin doonin dadkii taageeray hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug dagaalka kula galay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Hogaanka Midowga Afrika ee AMISOMna waxay iska fogeeyeen eedeyntii uga timid Ahlu Sunna oo ahayd inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay degmada Guraceel. Awees Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Kadib markii dhowaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay ku eedeeyeen ciidamada AMISOM in ay ka qayb qaateen dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug kula galeen Guraceel, ayaa waxaa ka jawaabay howlgalka Midowga Afrika AMISOM. War-saxaafadeed kasoo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka walaacsan yihiin eedeynta ah in ciidamadooda ka qayb qaateen dagaalkii Guraceel ayna taageereen ciidamada dowladda, islamarkaantaasina eedeymahaasi ay yihiin kuwa been abuur ah oo la doonayo in khilaaf cusub laga dhex abuuro AMISOM iyo bulshada Soomaaliyeed. Howlgallada AMISOM oo ay ku jiraan howlgallada militari iyo taageerada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa haga waajibaadka ay bixiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana waxa laga filanaynin ahaa in AMISOM lagu eedeeyo wixii ka dhacay Guraceel, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay AMISOM. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay in ujeedka howlgallada ay yihiin in ay hoos u dhigaan awoodda ururka Al-Shabaab kana caawiyaan ciidanka dowladda dadaalka ay ugu jiraan soo afjaridda argagixisada.
Nabad kusoo dabaalidda iyo bixinta taageerada amniga si ay awoodda ugu yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha dowladaha federaalka Soomaaliya, howlgalladooda shaqo iyo ka mid ahaanshahooda in si wadajira loola dagaalamo ururka Al-Shabaab iyo sugidda amniga. Qoraalka kasoo baxay AMISOM oo aada u dheer ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in AMISOM ay fulinaysa waajibaadkii loo egmaday, ay xoojisay ciidamadeeda ku sugan Dhuusmareeb si ay u sugaan ammaanka doorashada, balse aysan jirin wax taageero ah oo ay siiyeen dowladda Soomaaliya heer qaran iyo mid gobol si ay ula dagaalamaan Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kalena sinaba aysan ugu qeyb qaadan iska horimaadyadii hubaysanaa ee dhiig badan ku daatay ee ka dhacay Guriceel, dhexna maray ciidanka dowladda federaalka, kuwa Galmudug oo isku dhinacayo Ahlu Sunna. Tan iyo markii dagaalka ka dhacay Guriceel, AMISOM oo qeyb ka ah beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Soomaaliya ayaa si joogto ah ugu baaqday dhinacyada inay joojiyaan dagaalka oo ay raadiyaan khilaafkooda inay ku dhammeeyaan wada hadal. AMISOM way sii wadaysaa dadka maadaama ay si weyn u aaminsan tahay in dhibaatooyinka haysta danayaasha Soomaaliya ay Galmudugna qeyb ka tahay ay yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dhibaatooyinka ku haya, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay AMISOM. Qoraalka ayaa waxaa lagu soo gabagabay in AMISOM aysan marnaba qeyb ka noqonaynin shaqaaqooyinka u dhexeeya Soomaalida gudaheeda, keliyana ay doonayaan inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro argagixisada, soo afjaridda dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Markaana Jubbada Hoose, dagaal u dhexeeyay ciidamo ka tirsan Kenya iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Fu-aad Maxamuud Maxamed MMC ayaa warkaasi dhammaystiraya.
Dagaalada uu geystay khasaare kala duwan ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaanada Hosinko iyo Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dagaalada ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidanka Kenya ee ka tirsan AMISOM ku leeyihiin deegaanada Taabto iyo Hosingo. Dadka ku nool deegaanada Taabto iyo Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dadka rayidka. Sidoo kale dadka waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Saraakiisha ciidanka Kenya ee gobolka Jubbada Hoose wax faahfaahin ah kama bixin weeraradaas, ha yeeshee dhowr jeer ayay Al-Shabaab weerareen saldhigyada ciidanka Kenya ee gobolka Jubbada Hoose.
Go-aanaha culus ayaa waxaa laga soo saaray shir looga hadlayay dhanka amniga oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cali Xasan Cali ayaa warkaas oo dhammaystiran inoo eegaya.
Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaa waxaa lagu qabtay koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana looga hadlay xoojinta amniga guud ee gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali, iyo xubnaha guddiga difaaca iyo dib u xoreynta gobolka Mudug ee ciidanka daraawiishta Galmudug, waxaana lagu falanqeeyay arrimo la xiriira sugidda amniga gobolka. Taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali, ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee kulanka uu ahaa inay wada shaqeyn dhex marto guddiga difaaca gobolka Mudug iyo maamulka gobolka si loogu guuleysto sugidda amniga guud ahaan gobolka. Waxauu hadalkiisa intaas ku daray taliyaha in la isku raacay in guddiga amniga gobolka Mudug ay qabtaan qorshaha sugidda amniga, iyaga oo la shaqeynaya mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Mudug ee Galmudug.
Gudoomiyaha iyo guddiga difaaca gobolka Mudug ee daraawiishta sidii ay u wada shaqayn lahaayeen oo looga wada shaqayn lahaa amniga gobolka Mudug, mid gudaha iyo mid dibadaaba. Halkaas inaan bal isxog waraysi amniga aan halkan saaka iskugu nimid, halkaasoo laga ambaqaadayo sidii awalba ay howlgalka ugu jireen daraawiishtu, in loo helo guddi ugu sarreeya ee difaacaas mas-uuliyaddiisa iska leh iyo cidda ay la shaqaynayaan si ay isku bartaan ayaan saaka halkan iskugu nimid. Xog waraysigii dheer kabacdina waxaa la go'aamiyey in guddigaasi ay iska leeyihiin shaqada difaaca gobolkan Mudug, kalana shaqayn doonaan xubnaha ugu sarreeya ee gobolkan uu mas-uul ka yahay gudoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, Ayaa dhankiisa sheegay inay sii xoojinayaan qorshayaasha amniga gobolka Mudug, isaga oo u mahadceliyey saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug ee kala shaqeeya sugidda amniga.
Allah ayaa mahad iska leh ee annagoo caafimaad qabna isu kaya keenay. Marka xiga, runtii maanta waxay ii tahay aniga sharaf, waxay noo tahay fursad qaali ah. In badan baa laysku hayay sargaalkee iyo sargaalkee lahayn, laakiin maantay guul waxay u tahay gobolka Mudug, waxay guul u tahay Galmudug, waxay guul u tahay shacabka gobolka Mudug ku nool. Haddii maantay taliyihii daraawiishta uu magacaabay guddiga difaaca daraawiishta gobolka Mudug ee aan wax kasta oo jira kala xidhiidhayno, haddii meel xagaldaac laga arka aan wacayno lana maanta waxaasaa jira hala ogaado, ay ka howlgelayaan, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan u hambalyaynayaa taliyaha daraawiishta ee runtii ku dhiiraday in gobolkan u sameeyo guddi difaac ee asagu uu mas-uul ka yahay.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay falal liddi ku ah amniga, ha yeeshee bilihii lasoo dhaafay amnigeeda uu ahaa mid wanaagsan kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland.
Halka aa warkaas ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Risaala TV, baraha aan ku leenahay dhinaca internetka. Wararka dibaddana haddii aan aadno, dowladda Faransiiska ayaa waxaa la sheegay in markaasi xirayso toddoba masaajida. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay xirayso toddoba masaajid iyo ururo kale oo leeyihiin muslimiinta dalkaas ku nool dabayaaqada sanadkana 2021-ka. Baariis ayaa la sheegay inay ku sababeysay go-aankeeda xagjirnimo ka jirta goobahaas ay xirayso, inkastoo ururada muslimiinta Faransiiska ku macneeyay inay tani qayb ka tahay ololaha islaam naceebka ee dowladda madaxweyne Macron. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ah ayaa sheegay in masaajid ku yaala magaalada Alanoos ee waqooyi galbeed ee Faransiiska 6 bilood la xiray, iyadoo lagu saleeyay cunuglaanta xaqjirnimada, waxaana kaloo ay dowladdu la wareegtay koontadii bangiga ee dhammaan masaajidaas ay ku lahaayeen. Daawadayaal, warkii aad ka daawanaysay Risaala TV, baraha aan ku leenahay internetka, waa naga intaa.